Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Maanta waxaynu wax ka baran doonaa sida loo sameeyo social media story oo aad soo gashan kartid social media sida WhatsApp, Facebook iyo Instagram. Haddaba waxaan isticmaali doonaa Adobe After Effects. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa, waxaan samaysan doonaa composition cusub. Compositionkan waxaan ka dhigi doonaa, marka hore waxaan isticmaali jirnay 1920 80, laakiin hadda waa kala bedelaynaa, 1080 ayaan kormarinayna maadaama mobilka uu yahay mid istaagsan, storyga wax istaagsan aan ka dhigi rabno. Waxaan isticmaalaya 1080 oo kor ah, hoos ayaan waxaan ka dhigayaa 1920. Okay, meeshaas waxaan u bixinayaa story ayaan u bixinaya, waa mainkeeni. Sidoo kale waxaan ka dhigayaa 30 second maadaama uu soconayo storyga 30 second. Okay ayaan leeyahay. Compositionkaas marka aan samaysano, waxaan kusoo dirayaa composition kale ayaan sameysanaya. Compositionkan isla wuxuu ahaanayaa sizekaasi oo sizeka oo waxaan ka dhigayaa mainka oo kale. Halkaasna waxaan ku qoraynaa magac ayaan u bixinaa. Waxaan leeyahay frame_01. So frameka koowaad ayuu kaas noqon doonaa. Isagu wuxuu noqon doonaa 7 second, ka badan ma rabno midkiiba inuu socdo. 7daas second ayaan ka dhigaya. Wax walba waa okay. Okay ayaan leeyahay. Okay, mid kale ayaa ii dhiman oo sawirada aan soo gishano. Waxaan marka asiga u bixinayaa sawiro ama sawir_01. So sawirka koowaad ayaa halkan soo gali doona. Waxaa fiican mar walba sawiradaada inay sanduuq ah u samaysid ama composition gooni ah u samaysid, sababto ah marka aad sawir bedelaysa hadhowta waxaa la rabaa inaysan kaa saameynin animationka iyo waxyaabihi aad samaysid inuusan kaa saameyn, maadaama sawirada ay kala waaweyn yihiin, mid uu weyn yahay, mid uu yaryahay, si aad scale ugu sameyn kartid. Mar walba boxkaas ayaad la soo ekeynaysaa sawirada, kadibna animationkaada waxba iskama bedeli doonaan. Okay, so marka isaga waxaan ka dhigaa square ayaan ka dhigayaa, mar raba inuu istaag noqdo. Waxaan ka dhigayaa 1080 iyo 1080 ayaan labada meelba ka dhigi doonaa. 7dii second ayuu isaguna ahaa doonaa. Okay ayaan leeyahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan soo qaato. Marka sawiro ayaa iigu jira, folder ayaa jira oo sawiro ah. Double click ayaan halkaas ku leeyahay. Waxaan soo qaadanaa sawiro. Meeshaas story folderkaas ayaa ii yaalo. Waxaan haystaa marka sawiro. Sawiradan dhammaantood ayaan soo qaadi doonaa. Waxaan haystaa sawiro, waxaan haystaa logodeyda, sidoo kale Instagram icon ayaan haystaa aan kusoo gabagabey doono. Mobilkan waxaan kugu tusi doonaa hadhooti, maadaama asxaabta qaar ayaa isoo weydiiyey sida mobile loo dhexgeliyo, muuqaalkaada loo dhexgeliyo, si mobile dhexdiisa in laga daawanayo oo kale looga dhigo. So mobilkan ayaan haystaa, isagana waa ku tusi doonaa sida loosoo dhexgelin doono, insha Allah. Okay, markaad sawiradan ayaan soo qaada, waxaan leeyahay import folders. Okay, marka hadda folderka dhan inta ayaa noola soo dhigay. So marka waxaan rabaa meeshaan sawir 01 inaan sawirka ugu horeysa soo geliyo. Sawir meeshaan sawira iyo magacyo aan u kala bixiyey, sawir 01, so sawir 02 ilaa afar slide ayaan samey rabnaa, insha Allah. Okay, marka sawirkaas number one ayaan halkan soo gelinaa. Waxaan rabnaa waxyar inaan la ekeysiiyo. S scale ayaa taabanaya. Halkan waxaan ka dhigaa ilaa 85 oo kale. Okay, marka waa lasoo ekeysiiya. Sawirkaada ay ku xirantahay. Sawirkaada hadduu yar yahayna waa soo weyneynaysaa, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayna waa yareynaysaa. Macnaha waxaa la rabaa inaan boxkaas aan la ekeeno. Sidoo kale ninka maadaama gees uu jiro, waxaan rabaa align ayaan leeyahay, geeskaas ayaan ku dhejinaa, so ninka dhexda uu soo aado. Okay, marka sawirka koowaad sidaas ayaan ku haysanaa. Wuxuu noogu dhex jiraa composition ayuu noogu dhex jiraa. So okay, marka frame ayaan imaanaa, waxaan soo gelinaa compositionki oo sawirka ah. Muhiimadeeda waxaa waa marka hadda sawirkan haddaa aan effect kasta aan ku sameeyo, hadhowta haddaan sawirka bedelayo, halkan ayaan kasoo bedelaya isagoo waxba iga noqonin. Halkan animationka siis ayuu ahaana. Okay, so marka waxaan sameynaya scale ayaan gelinayaa. Scalekaas waxaan noqon doonaa ilaa 180 ayaan isku daya inaan ka dhigo si shaashada dhan uu soo galo. Okay, shaashada dhan ayuu soo galay. So sidaas marka uu yahay, marka waxaan rabaa inaan soo geliyo, marka waxaan rabaa shape oo transition inaan sameyno. Marka shapekaas waxaan isticmaali doonaa maanta shape la yiraahdo. Halka markaan galno shape badan ayaa noogu jiro. Waxaan isticmaali doonaa midkaas la yiraahdo polygon tool ayaan isticmaalayaa. Marka aan soo doorto, bartamaha ayaa kale ayaan tagayaa. Waxaan sameynayaa shift ayaan la qabanaa. So waxaan rabaa in uu aan la ekeysiiyo compositionka ayaan la ekeysiinaya ilaa xaddi. Okay, so marka ma rabna, ma raba, maxaa la yirahdaa, stroke ma rabno, fill ayaa leeyahay. Okay, so marka isagoo noo dooran, dhexdaan kusoo aadiyo. Isaga oo noo dooran ayaa marka waxaan rabaa meesha magac ayaan ka bedelaya, enter ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u bixinayaa lix gees. Lix gees ayaan u bixinaa. Hadda shan gees ayuu leeyahay, laakiin waa kusoo dari doonaa. Meeshaas markaad kala furto content gudaha, markaad kala furto waxaa ku jira contents. Contents markaad kala furtid, polystar one, polystar one kaas marka meeshaas ay path ku qoran tahay markaan kala furno, halkan waxa uu leeyahay shan gees. So shantaas gees waxaan ka dhigayaa lix gees ayaan ka dhigaa.
Lix gees ayuu yeelanaa. Okay, sidoo kale marka waxaan rabaa inaan kusoo daro roundness. Midkaan ma raba inaan isticmaalo outer iyo outer roundness ma raba inaan isticmaalo. Meeshaas add ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, waxaa soo dooranaysaa wax la yiraahdo round corners. Okay, round cornerskaas markaan gudihiisa galno, round cornerskaas markaan gudihiisa galno, marka radiuskaas ayaan badinaya. Marka radiuskaas waxaan geenaa ilaa adiga, okay, 75 oo kale aan ku fiirinayna. Okay, so marka roundigaas ayuu noo yahay. Dhooti ayaan marka aan insha Allah waa usoo laaban doona haddii uuna dhibo. Okay, marka isagaas oo sidaas iyo ah, marka waxaan qaadaynaa, waxaan geenaynaa geeskaas. Anchor pointiga dhexda inuu ku yaalo iska hubi. Anchor pointigaas ayaan geeskaas ku aadinaya bis, meeshaas geeska ah. Okay, marka waxaan isticmaali doonaa wax la yiraahdo, marka hore scale ayaan kusoo gelinaynaa, S ayaan taabanayaa. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inuu zero noqdo. Okay, markaasna meesha ugu dambeysa ama 2 second oo kale tagaas. 2 second markii aan tagno, 2 second waxaan rabaa inaan key frame aan siiyo. Key framekaas waxaan ka dhigi doonaa, okay, ilaa 300 oo kale. Halkaas ayuu soo gaari doonaa. Meeshaan hore ayaan tegaynaa, waxaan ka dhigaa zero. Okay, so marka sidaas ayuu kusoo geli doonaa isaga. Okay, marka haddii xoogaa inuu nagu yaryahay aan dareemnana, xoogaa waan kusii dari doonaa si uu meelahaas oo kale u yimaado. Okay, adii 320 waa okay. Okay, marka waxaan kusoo darsanayaa in effect la yiraahdo, effect si transition aan u sameyn. Waxaan kusoo darayaa effect la yiraahdo. Meesha effectyada aan tagaa, waxaa qoraysaa meeshaas turbulence, T U R B U L, turbulence displace. Laba turbulence ayaa ku jirta meeshaan. Turbulentigan, turbulent noise lama raba. Waxaan isticmaalaynaa turbulent displace. So waxaan kusoo deynaynaa shapekaas ayaan kusoo deynaynaa oo lix geeska ah. Okay, marka meelahan ayuu wuxuu ku leeyahay setting. Marka isagana effects controlka ayaan imaanaynaa. Meeshaas oo kale waxaan rabaa in aan ka dhigo ilaa adiga 370 camal aan ka dhigayaa. Okay, sidaas ayuu kusoo baxaya. Then sizeka meeshaan waxaan rabaa inaan ka dhigo adiga 50 oo kale. Markaan geeyo, hadba waa fiirinaysaa wixii adiga ku fiican oo kale. Okay, marka sidaas oo kale ayaan ka dhigi rabaa. Marka uu soo galaya, wuxuu kusoo galayaa qaabkaas. Okay, hadduu daan play dhahno, aan fiirino. Okay, transition sidaas ayaan rabnaa inuu kusoo galo. Okay, marka kuwan waa dooranaya, waxaan ka dhigayaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa qaab oo smooth inuu kusoo galo. Okay, sidoo kale marka waxaan rabaa sizeka oo meeshaan amountiga sidiis ayaan ku dhaafaya, laakiin meeshaan sizeka ah waxaan rabaa inaan animate sameyso. Marka meeshaas sizeka ayaan ku dhufanaa. Meesha ugu horeysa anoo joogo waxaan ku dhufanayaa kaas. Sizeka 50 ayuu ii joogaa marka ugu horeyso. Meesha ugu dambeyso kale markii aan tagnana waxaan ka dhigaynaa 45 oo kale. So marka waxaan rabaa inuu xoogaa oo isbedelo, intuu sii socdo inuu isbedelo ayaan rabaa. Sidaas ayuu kusoo geli doonaa. Okay, so marka hadda marka lix geeskaas waxaan rabaa in sawirkan uuna soo muuqan. Hadda sida aan ujeedno, shapeka keligiis ayaa iska socda. Marka waxaan rabnaa sawirka in uu shapekaas oo kale usoo galo. So marka markaad rabtid sheygan inuusan soo muuqan oo sheygan la dhexgeliyo shape, markaad rabtid sawirkaaga inaad dhexgashatid, waxaad isticmaalaysaa meesha la yiraahdo alpha matte ayaa isticmaalaysaa. Track mattekaas haddii aadan arkin, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Haddii kaa xiran tahay, markaa ku dhufatid wuu soo bixaysaa. Marka meeshaas ayaad furaysaa, waxaa leedahay alpha matte. Lix geeskaas aan samaysan ayaan ku dhehena. So marka sawirkii hadda ma muuqdo. Marka uu soo galo shapekaas, qaabka uu soo galayo sawirka ula soo gali doonaa. Okay, hadda marka waxaan haysanaa transitionkaas ayaan haysanaa. Okay, so marka waxaan rabaa laakiin inaan xogaa yar qurux kale kusii daro. Kan oo lix geeska ayaan copy ka bixinaya. So Control D markaa dhaho, hoos ayaan soo marinaa midkan. Marka isha automatically iska xiraya. Marka aan sawirkan aan uga dhigno alpha matte, isla marka automatically waxay iska xiraysaa isha. Marka isha aan soo furaynaa midkan hoose, U ayaan dhahayaa. Marka meeshaan waxyar waxaan rabaa scaleka, scalekan ayaan rabaa waxyar inaan badiyo scaleka. Soo 340 oo kale ayaan ka dhigaa isaga. Waxyar waxaan rabaa banaanka inuu soo baxo. Hadduu badan yahay, 330 aan ka dhigaa. Waxaan rabaa waxyar afka inuu banaanka ula soo baxo. Okay, marka hadda waxaan rabaa marka in waxyar aan kala hormarino midkaan. Waxyar aan rabaa inaan gadaal usoo yar celino.
Waxyar meelaha inuu ka bilaawdo. So marka uu soo galaya, marka bluegaas ayuu kusoo hormaraya, kadibna saas ayuu soo galaya. Haddii rabna colorkiisa, markaad doonto colorka midkaan inaad dooratid, colorkaad doonto ayaa sii kartaa. Marka hadda bluegaas ayaan kusii dhaafaya. Okay, transitionkaas hadda markaas sameyno kadib, waxaan rabaa marka in aan sawirka qaybtan aan asna aan u sameeyo, maxaa la yirahdaa, animation aan u sameeyo ayaan rabaa. Waxaan taabanaya S oo scale ah. Meesha ugu dambeysa isaga oo ii jooga waxaan siinayaa keyframe oo 180-kaas ah. Meesha ugu horeysa ayaan imaana, halkan ayaan waxaan ka dhigayaa 250 oo kale. Okay, marka waxaan rabaa sawirka inuu banaanka ka yimaado, isna animationkaas uu kusoo gala ayaan rabaa. Okay, so marka waxaan u sameynayaa isaga keyframe, waxaan u sameynaynaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigaynaa. Right click, keyframe assistant, waxaan ka dhigaynaa easy ease. Graph edit ayaan tagaynaa. So marka waxaan rabaa meeshaas inaan aad qaybtan aan usoo dhaweeyo ayaan rabaa. Shift ayaa la qabanaysaa si uu toos ugu socdo. So okay, marka meeshaan qaybtan oo kale ayadana wax yariis ayaan gadaal u celin ama hore ayaan wax yar usoo celinaa. Marka waxaan rabaa sawirka in uu kusoo galo qaab qurux badan. Okay, transitionkaas marka uu soo galo, okay, sawirkan saas ayuu u laabanayaa. Okay, intaas markii aan dhameyno, marka hadda marka waa dhameyno. Marka compositionada aan samaysano muhiimadda ay leeyihin waxay tahay in aan markaan doono aan copy ka dhigi karno. Marka mar dambe kuma soo celinaya, maadaama hadda uu transitionkan soo laalaaban doono, laakiin mar dambe uma baahni hadda inaan kusoo celcelino, uma baahni. Waxaan haysanaa already wax walba diyaarinay. Marka waxaan tagaynaa labadaas ayaan isla dooranaysaa, keyframe one iyo two, copy. Marka Control D ayaan ka bixinayna. Marka waxaan ku daraynaa ilaa afar copy ayaan ka dhigaynaa, labo, saddex, afar. Okay, marka afartaas copy. Marka waxaan haysanaa hadda afar sawir oo compositiono noogu jiro iyo waxaan haysanaa afar frame ayaan haysanaa. Okay, marka waxaan tagaynaa marka sawirada sawir. Marka sawirada dhammaantood hal sawir ayaa ku jiro. Marka maadaama aan sawirada afar aan haysano, mid walba gooni ayaan furaynaa. Sawir 02 ayaan dhahayaa. Waxaan kala furayaa folderkigaas sawirada igu jiraan. Okay, sawir number 2 ayaan halkan kusoo bedelaa. Kii hore waan iska tiraynaa. Marka kan dhexda ayaan kusoo aadinaa ninkaas. Sawiradan waxaan kasoo dejiyey internetka, unsplash.com ayaan kasoo dejiyey. Okay, marka aad kusoo aadisatid. Okay, marka waxaan furaynaa haddana sawir number 3. Isagana sidoo kale waxaan haystaa sawir number 3, halkan ayaa soo gelinaa. Kii hore waan ka tiraynaa meeshaas. Okay, sidoo kale asagana dhexda ayaa kusoo aadisanaysaa. Haddii scale oo kaaga baahan yahay, waxyar waa scale, waa la ekeysiinaysaa meesha. Okay, marka sawirkaas asna aan meeshaas kusoo aadistay. Sidoo kaleto waxaan tagayaa sawir number 4 oo compositionkiisa ayaan tagayaa. Waxaan kusoo bedelayaa sawir number 4. Sawirkii hore waan iska tiraynaa. Okay, so marka waxaan haysanaa afar composition oo sawiro ah oona kala duwan ayaan haysanaa. Waxyar ninkaan kusoo aadinaa isagana meeshaas dhexda. Okay, meeshaas dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Hadda marka waxaan haysanaa afar composition oo sawiro noogu jiraan iyo afar composition oo frame ah. Okay, marka framekii hore maadaama uu aan soo dhamayn animationkiis, so mid walba waxa uu haystaa animationkaas ayuu haystaa, maadaama kaas kale aan soo dhamayn. So marka wax kale uma baahnin. Meeshaan sawirka ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Adoo kuu dooran yahay sawir number 2 compositionkiis ayaa soo qaadaysaa, alt ayaa la qabanaysaa, waa ku duldeynaysaa. Macnaha waxaan rabnaa wax walba oo sawirkaas uu lahaa oo animation ah inuu sawirkan dambe qaato. Okay, kaliya sawirka ayaa la bedelaya, wax kale isma bedelaya. Waa ujeedaa animationkana, waa ujeedaa sidaas ayuu kusoo galaa, sidiis ayay wax walba ku soconaya. Okay, sidoo kale waxaan tagaynaa frame number 3. Waxaan soo qaadanayaa sawir number 3 compositionkiisa. Kan ayaa dooranaysaa, waxaa la qabanaysaa alt, waa ku kordeynaysaa. Wax kale adoo lagugu sameyn, sawirka ayaa lagu bedelaya. Sidoo kale waxaan tagayaa frame number 4 ayaan tagayaa. Kadibna waxaan soo qaadayaa sawir number 4. Intaana soo qaadan waa inaad doorataa midkan, altana waa inaad la qabataa. Sawir number 4 kan ayaan ku bedelaynaa isagana. Okay, marka hadda waxaan haysanaa frame walba si gooni ayuu u dhaqaaqa, sawir gooni ayuuna leeyahay. Marka storygan marka aan samaystay ugu horreeyay oo mainkeeni ayaan imaanaynaa meeshaas. Waxaan rabaa inaan u sameeyo marka horeeta BG oo background ah. Waxaan soo qaadanaa solid, solidkaas waxaan bixinaa BG oo background ah. Waxa uu la egyahay compositionka. Okay ayaan leenahay. Waxaan siinayaa, okay, effects ayaan tagaya. Effectkaas waxaan qorayaa effect la yirahda ramp. Waxaan siinayaa gradient ramp. Okay, marka aan kusoo daayo gradientkaas aan siiyo, marka meeshaan waxaan kasoo baxaya effectgiisi. Laba sawir kala duwan ayaan siinaya tusaale ahaan. Okay, qaybta kore waxaan siinaya xoogaa sawir oo pink camal ah. Okay, kan hoosena waxaan siinaynaa, adiga waxaad doonta ayaa sii kartaa, isagana wax orange yar camal ayaan siinayaa. Okay, saas camal ayaan ka dhigaynaa. Xarta ayaa sii kartaa adiga.
Okay, sidaas ayaan ku daynayaa. Okay ayaan leeyahay. Marka hadda marka waxaan rabaa ka marka quful ayaan ku dhejinaya. Qufulkaas hadaa ku dhejis, macnaheeda markaa dhaqaaqayo waaye, meeshiis ayuu ku dhagayaa. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantood aan meeshaan soo gelino. Marka frameyadeeni marka ugu horeysa intaan kaas soo gelin, waxaan soo gelinaa frame number one. So frame number one sidaas ayuu kusoo geli doonaa. Okay, diyaar waaye hadda. Marka meesha ugu dambeyso, 6 second iyo bar camal markuu maraayo, 6 second iyo bar camal markuu maraayo, waxaan rabaa inaan siiyo T ayaan taabanayaa, opacity ayaan siinayaa. Meesha ugu dambeyso oo ku egyahay ayaan tagaynaa, kadibna zero ayaan ka dhigaya. So marka waxaan rabaa marka ugu dambeyso inuu si tartiib ugu baxa ayaan rabaa, sidaas ayuu u bixi doonaa. Okay, marka isaga ayaan copy ka bixinaa. Marka Control D ayaan leeyahay. Halkan 6 second marka aad joogno, 6 second marka aad joogno, afka ayaan u saaraynaa kan. Si fiican iskaga hubi inuu afka u saaran yahay. Haddaa rabto soo dhaweyso, zoom kusoo samee, afka ayaan u saaraynaa. Okay, so marka kan uma baahni, sababtaa isla asigii ayaa soo noqonaya. Laakiin marka waxaan rabnaa kan inaan doorano oo aan soo qaadno frame number two. Waxaan leenahay Alt ayaa la qabanaysaa, waa ku kordeynaynaa. Okay, marka meeshaas waxaan ku haysanaa frame kala duwan oo laba sawir ah. So marka sidaas ayay kusoo gali doonaa. Marka aan play dhahno, marka uu kaas saas kusoo galo, kadibna midkaas kaleto marka uu imaado, isaguna sidaas ayuu kusoo gali doonaa, isagoo sawir kale wato. Okay, marka afartooda sidaas ayaan ku sameynaa. Control D ayaan ka dhahaa sidoo kaleeto. Ugu dambeyntii waan dhammeyn rabnaa hadda. Markaan, maxaa la yiraahdaaye, waan dhammeyn animationkaas. Waxaa ugu dambeeya, meesha ugu dambeysa ayaan rabaa marka inaan usoo sameysto compositionka ugu dambeeya ayaan sameynaya. Waxaan iskaga bixinaynaa gabo gabo gabagabo ayaan u bixinaynaa, gabagabo oo gunaanadka ah. Meesha ugu dambeysay gabagabo ayaan u bixinayaa. 7dii second ayaan iskaga dhaafaynaa ama sida 7dii second, okay waaye. So marka meeshaan iska hubi inaad ka dhigtid 1920, sababtoo ah waxaan rabnaa inuu la ekaado screenka, inuu la ekaado ayaan rabnaa. Okay ayaan leeyahay. So marka meeshaan gabagabadii waaye. Marka waxaan rabaa in aan sameeyo, maxaa la yirahdaa, waxaan rabaa marka logodeedii iyo inay soo galaan Instagram logo iyo xoogaa qoraalo aan kusoo gabagabeynayna ayaan rabaa inaan soo geliyo meeshaas. Okay, marka waxaan isla meeshii markaan ku laabto, waxaan haystaa logodeeda ayaa meeshaas ku haystaa. Logodeeda marka waxaan rabaa inaan ku keeno footage ahaan kuma keenayo, iyadoo sideeda ah oo Illustrator ayay ku samaysan tahay. Marka composition ayaan dhahayaa, composition ahaan ayaan ku keenayaa meeshaas. Marka logodeeda composition ayay igu dhex jirtaa, waa ujeedin, compositionkaas ayay igu dhex jiraysaa. Marka compositionkaas ayaan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan keeni doonaa Instagram logo ayaan keensanaynaa, sidiis ayaan import kusoo dhahayaa. Okay, marka meeshaan ugu dambeyso qaybtan waxaan rabaa marka meeshii aan joognay hadeertaan oo gabagaba ayaan kusoo laabanaa. Waxaan rabaa marka horeet inaan soo doorto shape oo round ayaan soo dooranaya. So marka wax yar isaga waxaan rabaa inaan meeshaas aan la ekeysiiyo. Okay, marka anchor pointigiis dhexda ayaan geenaa. Double click haddii aan control ayaa la qabanaysaa, double click ayaa meeshaas ku leedahay, marka dhexda ayaa lagu keenaa. Okay, marka sidoo kale align ayaan ku sameynaa, dhex bartanka ayaan kusoo aadinaa dhex bartanka. Okay, so marka waxaan rabaa meeshaas shapekan waxaa u bixinaya cover ayaan isaga bixinaa. Wax walba magacna ku qorta ayaa ku fiican si aa u fahamtay waxa ay yihiin. So markan cover ayaan u bixinaa, waxaan siinaynaa scale ayaan siinaynaa scale. Scalekaas meesha ugu horeysa wuxuu noqon doonaa zero. So ilaa 2 second oo kale ayaan tagayna. 2 second markaan taagannahay waa la weyneyna isaga dhan, shaashada inuu qabsado ayaa laga rabaa. Okay, waan qalda, keyframe maan siinin. Marka keyframe ayaan siinaa. Marka hore asagoo 2 second joogo keyframe ayaan siinaa. Asagoo weyn meesha ugu horeysa ayaan imaanaa, waxaan ka dhigayaa zero ayaan siinaynaa. Okay, so marka hadda keyframe ayaan haysanaa. Waxaan sameynaynaa right click, keyframe assistant, easy ease. Easy ease kaas mar walba waa muhiim, sababta ah wax shayga inuu si qurux badan kusoo gala ayaan ka rabnaa. Okay, saaskaas ayaan xagga uga jiidaa. Okay, marka haddaan preview dhahno, waxa uu kusoo gali doonaa sidaas ayuu kusoo gali doonaa. Okay, wax yar waan soo dhaweynaa haddii uu yar daahayo. Okay, marka waxaan rabnaa marka logodeeda markaa inay soo gasho, logodeeda sideeda iyadoo igu jirto ayaan soo gelinaa halkan. Okay, so marka waxaan rabaa coverkaas logodeeda. Marka waxaan rabaa fill ayaan ku deynayaa. Waxaan soo gashanaa effectiyada ayaan tegaynaa, waxaan soo gashanaa ad logadaada way ku xiran tahay sida ay tahay. Marka logodeeda fill ayaan siinayaa. Fillkaasna waxaan ka dhigayaa white ayaan ka dhigayaa, caddaan ayaan ka dhigayaa.
Okay, so marka logodeeda ay sidaas ay tahay, marka waxaan rabaa marka uu kan soo galayo, marka uu kan meeshaas uu soo marayo, logodeeda inay ay markaas ay soo bilaabato ayaan rabaa. Sidoo kale S ayaan taabanaya, meesha ugu horeyso keyframe ayaan siinayaa. Sidoo kale opacity T ayaan taabanaya, isna keyframe ayaan siinaya. Marka U ayaan taabanaya si dhammaantood noogu soo baxaan. Okay, marka kan waxaan si scaleka wax yar ayaan soo weyneynaa, banaanka ayaan soo weyneynaa. Okay, sidoo kale te opacity 0 ayaan ka dhigaa. So markaasna xoogaa yar markii aan socono oo meelahaas uu soo gaaro, waxaan rabaa in ayaguna kan uu noqdo ama 80 oo kale uu noqdo, kadib kanna 100 uu tago. Okay, marka logodeeda sidaas ayay kusoo gelaysaa. Okay, so marka waxaan rabaa keyframekan inaan easy ease aan ka dhigo, kadibna qaybtaas oo scaleka keliya ayaan dooranaya. Halkan ayaan tagaya, waxaan rabaa inaan ka dhigo, waxaan rabaa scaleka keliya ayaan rabaa. Asna waxaan rabaa marka inaan saas aan ka dhigo. Okay, marka hadda waxaan haysanaa buluugaas inuu soo baxo oo logodeeda inay saas kusoo gasho. Kadib marka logoda markay saas usoo gasho, markay saas usoo gasho oo meelahaas aan marayno oo kale, waxaan siinayaa position ayaan markaas kusoo darayaa. P ayaan taabanayna, position ayaan keyframe siinaa. Hore ayaan wax yar u soconaynaa. Marka logoda waxaan rabaa kadib inay wax yar kor aado ayaan rabaa. Okay, kor ayay wax yar aadaysaa. Isaguna waxaan siinayaa keyframe assistant easy ease, kadibna waan qurxinaynaa isaga. Halkan ayaan kasoo celinaa, sababta ah inaan tartiib ay kusoo gasho, kadib orod ku baxda ayaan rabaa. Okay, marka hadda markaan play dhahana, waxaan haysanaa intaas, kadibna saas ayuu leeyahay. Okay, marka uu kor u baxo ayaan rabaa marka inay soo gasho logodii la dhahayay Instagramka aan haystay. Markaas ayaan rabaa marka inay soo gasho iyadana. Markaas ayay soo gali doontaa. Mar alla marka uu positionkan baxayo ayaan rabaa iyadu in ay scale ay kusoo gasho. Okay, scale S ayaan taabanaa meesha ugu horeyso, scale keyframe ayaan siinaynaa, hore ayaan wax yar u socodsiinaa, kadibna 0 ayaan ka dhigaa. Iyadu marka waxaan rabaa inay logodaas oo Instagramka ay kusoo gasho, waxaan rabaa inay kusoo gasho scale inay kusoo gasho ayaan rabaa. Wax yar marka offset ayaan ku sameynaa, wax yar ayaan ka dadbeynaa meeshaas. Okay, marka hadda waxaan haysanaa intaas ayaan iyadana haysanaa. Okay, wax yar way u dhowdahay. Marka waxaan rabnaa inaan gadaal u sikiyo. Waxaan rabaa logoda markay kaas dhaqaaqaysa in ay soo gasho. Weli waxaad moodaa inay la joogto, lama rabo. Okay, so marka qaybtan 100-ka ah yareyna xoogaa, logodaas aad ayay u weyn tahay. Marka logodaas iyada 50 camal aan ka dhigo, waan yareynaynaa. Okay, so marka iyada waxaan rabaa inaan color siiyo iyadana. Sidoo kale fill ayaan siinaa, fill ayaan siinaynaa logodan. Iyadana waxaan rabnaa inaan white aan ka dhigo. So almost soo gabagabeynay. Marka meeshaas weli waxaa moodaa inay yar weyn tahay, 40 oo kale haddii aan ka dhigo. Okay, so marka waxaan rabaa hadda logodan, marka waxaan rabaa markay soo gasho iyadana ay dhammaystiranto in iyadana position ay dhinac usoo sikato ayaan rabaa. Position ayaan siinaa, hore ayaan u soconaa, kadibna halkaas ayaan usoo celinayaa. Waxyar halkaas ayaan usoo celinaa. Okay, so iyadana sidoo kale keyframe ayaan siinaynaa, keyframe assistant easy ease ayaan ka dhigaynaa. Okay, almost. Okay, marka hadda intaas ayaan animation ku haysanaa. Hadda waxaan haysanaa sidaas, kadibna kor ee aado Instagram soo baxo. Okay, so marka qoraalka ayaa ii dhiman. Markaan waa gabagabeynayaa. Meeshaas waxaan leeyahay qof walba wixiisa ayuu ku qoran karaa. Ana waxaan qoranayaa artisma_graphics Instagramkayga. Okay, marka fartaan waa bedelaya. Fartaan ma rabo in ay noqoto, waxaan ka dhigahayaa far Roboto, far la ayaan isticmaali doonaa. Roboto Light ayaan isticmaalaa. Kadibna waa soo yareynaynaa farta. Okay, marka waxaan rabaa hadda Paragraphkan gees inaan geysta iron. Okay, so marka fartan marka iyada waxaan rabaa in ay dhaqdhaqaaq sameyso iyadana. Halkaas marka ay taagan tahay kan, mar alla markii uu dhaqaaqo ayaan rabaa iyada inay wax kusoo gasho. Laba effect ayaan siinaa. Effect koowaad waxaa la yiraahdaa, waxaan sameynaa marka hore inaan siiyo hal effectiga, effect la yiraahdo fade up character ayaan siinaynaa. Fade up characters ayaan kusoo deynaynaa. So marka U ayaa taabanaysaa si aa u aragtid, U si aan u aragno keyframeska. Waan soo dhaweyneynaa kan. Sidoo kale waxaan ku sameynayaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigaa. Marka waxaan kaloon siinayaa position ayaan siinaa. P ayaan taabanaynaa. Waxaan rabnaa in xagga uu kasoo laabto ayaan rabaa, meelahaas inuu kasoo laabto ayaan rabaa. Okay, keyframe ayaan siinaa, hore ayaan u soconaynaa. Sidoo kalete waxaan siinaa keyframe oo lasoo celinaa. Waxaan usoo dhaweyneynaa farta, logoda ayaan soo dhaweyneyna. Okay, so marka U markaan taabto labadaas kan asina soo dhaweey. So marka qaybtan dambe ayadana waxaan ku sameyneynaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigaa. Okay, sidaas ayaan kusoo jiidaynaa insha Allah. Okay, hadda marka waxaan haysanaa animationkaas ayaan haysanaa, sidaas ayay usoo raacaysaa iyadana. Okay, so marka waxaan rabnaa storyga ayaa ku laabanaysaa. Haddii tan waxaan soo qaadanaynaa marka meeshii ugu dambeysa aan u bixinay gabagabo. Okay, gabagabo maadaama aan u bixinay, midka ugu dambeeya ayuu noqon doonaa isagana meeshaas ayuu imaan doonaa 24 meelahaas. Okay, so isagana sidaas ayuu kusoo gabagabeynaa. Okay, marka almost waa dhameynaa haddii tan wax walba diyaar waayo. Okay, halka marka qoraal yar ayaa dhiman. Qoraal yar ayaa meeshan rabaa inaan kusoo daro haddii Ilaahay yiraahdo. Qoraal yar ayaan halkan kusoo dari doonaa. Okay, composition yar ayaan iska samaysanayaa isagana. Widthkiisa waxaan ku dhaafayaa 1080. Halkanna waxaan ka dhigayaa adiga ilaa 200 camal, wax yaraan ka dhigaa. 7 secondkiisa ayaan ku dhaafaa. May, isaga waxaan rabaa inaan ka dhigo inuu la wada joogo meesha oo dhan ayaan rabaa inaan ka dhigo. 30 second ayaan ka dhigaa, 25 second oo kale waa iska okay. 25 second waa okay. Meesha waxaan u bixinayaa qoraal ayaan u bixinaa. Okay, meeshaas ayaa xoogaa igu yaraatay, ilaa 400 aan ka dhigayaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan meeshaas aan ku qoro. Wax harta ayaa ku qori kartaa. Ani hadda waxaan ku qori doonaa waxaan, okay, "Stay home" ayaan qorayaa halkaas. Okay, meesha waxaan ka dhigaa bold, waa weyneynayaa. Okay, so marka dhexda ayaan kusoo aadinaa, dhexda ayaan kusoo aadinaa. Control D, copy ayaan ka bixinayaa. Midkaas kaleeta hoos ayaan soo aadinayaa. "Stay home, stay safe" ayaan rabaa inaan dhaho. Ayaantan guri in la jooga iska soo baxday, guryaha la joogaa leeyahay. So marka okay, isagana align ayaan ku sameynaa, dhexda ayaan kusoo aadinaa. So marka labadan waxaan rabaa animation inaan ku sameeyo. Meeshaas 2 second camal ayaan tagaa. 2 second markii aan joogo waxaan siinayaa labadoodaba P ayaan leeyahay, waxaan siinayaa keyframe ayaan siinayaa. Bilowga ayaan imaanaynaa. So mid walba inuu meel gooni kasoo galo ayaan rabaa. Wax yar keyframe hore ayaan ku lahaa. Waxaan rabaa kuwaan inaan dhexda inaan geeyo ayaan rabaa. Okay, so marka bilowga ayaan tagayaa. Waxaan rabaa kan inuu hoos u baxo oo hoos kasoo galo, ninka odayga asagana uu kor kasoo galo. Sameynaya, waxaan ku sameynaynaa keyframe assistant, easy ease ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kaleeto waxaan sameynaynaa in aan dhagahan wax yar soo jiidno. Okay, so marka ayagana qoraalkaas sidaas ayay kusoo gali doonaan. Okay, wax yar haddii ay daahayaan waan soo dhaweyneynaa. Okay, so marka waxaan rabaa storyga marka aan joogo in aan qoraalkan aan soo qaato, sababta waxaan rabaa dhammaantood inuu ka wada dhexeeya ayaan rabaa. So wax yar gabagabada ayaan ka hoos marinaa. Okay, marka qoraalkan waxaan rabaa inaan halkan aan geeyo. Kadibna meeshan maadaama ay kala gedisan tahay, waxaan rabaa inaan qoraalka horta sidaas ayay kusoo gali doonaa. Okay, sidaas ayay kusoo gali doonaa. Okay, marka waxaan rabaa wax yar inaan sikiyo. Okay, meeshaas Sidaas ayuu kusoo galaa. Okay, marka waxaan rabaa xir R ayaan taabanaynaa. Xir inaan waxaan rabaa rotation aan ku sameeyo, because maadaama meeshaan ay kala qaloocan tahay, in la raacno ayaan rabnaa. Sidoo kale S ayaan taabanaa, xir ayaan yareynaa. Waxaan rabaa inay meeshaas igu soo aado. Okay, so marka okay, sidaas ayaan haysan. So marka waxa dhan wuu la joogaa qoraalkaas. Marka ugu dambeysano kuwaas. Okay, marka hadda intaas waa soo gabagabayna. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan hadda sidaan haddaad ku render gareysid, caadi waa soo saaran kartaa meeshii aad rabtid. Marka waxaan rabaa inaan arrin yar aan kugu daro. Marar badan ay asxaabta qaar ayaa isoo weydiiyey in aan sida loo dhexgeliyo mobile, sida muuqaalkada dhexdeeda ugu gelisid. So marka arrintaas ayaan sharixi doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa marka hore Adobe Illustrator ayaan kusoo sameynaa, kadibna halkan ayaan keenaynaa si aan markaasi aan u isticmaalno oo aan u dhexgelino mobileka. Waa tahay, markana waxaan imaaday Adobe Illustrator. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo mobileka. Mobileka waxaad u baahan tahay marka hore waa sawir halkan ayuu noogu jiraa. Marka mobilkan sawirkaas maku sameyn karno, video ma dhexgelin karno. Marka waxaan rabnaa inaan shaashad gooni aan u sameyno, marka si aan videogeena usoo dhexgelino. So marka arrintaas waxaan isticmaali doonaa Adobe Illustrator. Waxaan sameysanayaa page cusub ayaan furanaynaa. Waxaana aan ka dhigi doonaa sizeka, waxaan isticmaali doonaa 1080 1920. Okay, mobileka sizekiisa ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay create. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan soo gashto mobilka ayaan soo gashanaynaa. Waxaan haystaa iPhone 11. Mobile walba ayaa ku samayn kartaa nooc raba ahaada. Hadda meeshaan waxaan ku haystaa laakiin iPhone 11 ayaan ku haystaa. Kaliya waxaa loo baahan yahay, waxa kaliya u baahan tahay waxay tahay inaad shaanshada aa mobilkaada u samaysid. Mobilka waa inuu shaanshad uu leeyahay. Okay, dhexda ayaan kusoo aadinaa. Okay, marka mobilka shaanshadiisa ayaa kala duwan, meeshan ayaa kala duwan. Marka qaar baa inta waxay kuleeyihiin hal god kaliya, qaar sidan ayay u weyn yihiin. Marka kuwaas ayaa kaliya la rabaa inaad la raacdid, maxaa la yirahdaa, shaashadii. Okay, marka si aan shaashadii iyo mobilka aan u kala soocno, waxaan rabnaa marka hore layerka ayaan tagaa. Marka hore meeshaan double click ayaan ku dhahaa, waxaan u bixinayaa phone oo telefoonka ah. Kadibna waxaan sameysnaa, okay, layer kale ayaan sameysnaa. So marka layerkaas labaad ayaa shaashadeena noqonaa. Waxaan ka dhigayaa kaas screen ayaan ka dhigaa. So screenka shaashadii oo waxaan ka daawaneyn. Okay, marka kan quful ayaan iskaga dhijinaa si uusan igala dhaqaaqin. Waxaan isticmaalaa screen ayaan isticmaalaa. Okay, so marka waxaan rabaa marka hore waxaan soo yar dhaweysanaynaa. Maxaa yirahdaa, waxaa marka hore soo qaadanaysaa shapekaas oo afar geeska ah. Meeshaas rectangle ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan rabaa shaashadda wax la eg inaad sameysid. Marka hore shaashadda inaad la ekeysid ayaa laga rabaa, si aan marka uga dhex aragtid. Okay, color kaleta ayaan siinayna xoogaa, sida kaas oo kale. Marka opacity ayaan ka yareynaa. Meeshaas opacity ay ku qoran tahay waxaan ka dhigayaa 50% si aan u arko waxa aan sameynayo. Okay, marka zoom ayaan soo dhihinaa. Marka si aan geesaha mobilka waxaa rabaa shaashadiis inay la ekaato ayaa laga rabaa. Okay, marka meeshaas shaashadda ayaa la ekeenaynaa. So hadda waxaan haysanaa mobilka shaashadiisii. Hoostan waxaan rabaa inay shaashadda ay la eg tahay, waa qasab, ayadana shaashadda ayaa la ekeysiineynaa. So meeshaan kore sidoo kale waxaa rabaa shaashadaada inuu la egyahay, afka uu saaran yahay. Okay, intaas markii aan sameyna, marka waxaan soo qaadanaynaa meelahan geesaha wuxuu ku leeyahay dhibicdaas ayuu ku leeyahay. Adobe Illustrator markaa shape samaysid dhibicdaas ayuu ku siinayaa. Dhibicdaas ayaa soo qabanaysaa dhammaantood. Marka hal mid kamid ayaa soo hadaad soo qabatid, dhammaantood way isla soo raacayaan. So marka waxaan rabnaa inaan wareegaas aan kasoo dhigno. So wareegaas inaan kasoo dhigno ayaan rabnaa. Meeshaan waxaa moodaa in xoogaa ay banaanka u baxsan yahay, don't know sababtaas. Okay, waan lasoo simnay. Okay, marka hadda waxaan ujeednaa mobilkan shaashadiisa dhan ayaan haysanaa. Okay, marka waxaan rabnaa marka qaybtaa inaan ka jaro. Qaybtaas si aan uga jaro, marka waxaan rabaa afar gees kale ayaan soo qaatay. Afar geeskaas kale ayaan dusha ka saaraynaa. Waxaan rabnaa asigana inaan la ekeysiino. Marka wareegyadan hadhow ayaan samaysan kartaa, waxba dhib ma lahan. Marka hore waxaa laga rabaa keliya asigana waxaan rabnaa inaan opacity aan ka dhimo, color kale ayaan siinaa si aan u aragno. Okay, so marka waxyar aad ayaan usoo dhaweysanaa, zoom ayaan ku sameynaa. Adobe Illustrator waa bari doona, casharadiisa weli way noo socdaan, laakiin waxaa waa mid oo yani boobsiis aan kugu tusaa inaa mobilka sida loo soo gelinayo shaashadiisa. So marka meeshaas ayaa soo saareysa, afku soo saareysa. Sidoo kale marka qaybtaas ayaa u dhaweyneysa. Waxaa la rabaa keliya in uu shaashada meesha uu ka go ayaan rabaa inaan ka gooyo. Okay, intaas marka ay taagan tahay, marka waxaan rabnaa, okay, meesha marka wareegan ayaan qaadaynaa. Sidoo kale waxaan la ekeysiinaynaa shaashadeena afkeeda ayaa la ekeysiinaynaa. Okay, so marka waxaan rabnaa marka hadda labadooda, marka waxaan rabaa, okay, opacity waa iska dheereynaa, 100 ayaan geenaynaa. Marka waxaan rabaa qaybtan si aan qaybtan hoos ugu jarno.
Meeshaan si aan u jarno labadooda ayaan isla dooranaynaa. Waxaan furanaynaa meel la yirahdo Pathfinder. Pathfinder ayaan furanaynaa. So marka midka koowaad maahana, midka labaad waxaa la yirahdaa minus front. So mar alla markaa kaas click ku dhahdid, afkan hore ayuu jaraa. So marka wuxuu soo saaraa shaashadaadii mobileka. Okay, marka waxaan rabnaa marka meeshaas uu kana wareeg ayuu ku leeyahay sida aragna. Marka opacity haddii yareysid, meeshaan wareeg yar ayaa ku jira. So marka wareegaas yar si aan u sameyno isagana, waxaan rabaa marka in aan isagana aan soo qaato. Markaan direct selection kana soo qaadanaya, direct selection tool ayaan u baahanay, sababta waxaan rabaa bis cirifkaas inaan doorto, aan shift la qabto iyo cirifkaas, labadaas cirif keliya ayaa markaan u baahannahay, sababta meelihii kaleeto ma rabna inaan wareejino. So marka direct selection tool ayaa labada gees keliya aan ku dooranaynaa. Kadibna dhegtaas ayaan qabanayna, labadaas keliya ayaan wareejinaynaa. Okay, so yar soo celi haddii ay kaaga badan tahay. Okay, marka hadda waxaan haysanaa shaashadii mobilka ayaan haysanaa. So okay, so marka hadda waxaan sameynaynaa meeshaas waxaan ka dhigaynaa, waa wada dhammaystiraynaa. Okay, so marka hadda waxaan haysanaa mobilka shaashadiisi ayaan haysanaa. Marka aan tagno layerska ku laabano, waxaan haysanaa kan waa mobilkii, kanna waa shaashadii. Okay, marka shaashadda iyo mobilka in la kala soco, intaas keliya ayaa muhiimadaas ayaan u imaan Adobe Illustrator. Labadaas markii aan kala socno, marka waa save garaynayna. Waxaa leeyahay control file ayaa tagaysa, waxaa leedahay save. Desktopka ayaan tagaynaa, meeshii history gudaheeda waxaa iigu jiro folderkan ayaan dhexgelinaya. Marka Adobe Illustratorkiis ayuu i ahaanaya, maka bedelaya. Adobe Illustrator waa inuu ahaada must waay. Haddii aa wax kale ka dhigto, waxaa laga yaabaa shaashadda iyo telefoonka way isku dhagayaan. Marka ma rabna inay isku dhagaan. Mar kale waan soo kala fujin. Hadda laba shaashad gooni ayaan samaysan. So marka Adobe Illustrator ayaan ku dhaafaa, meeshaas waxaan u bixinayaa iPhone 11. Okay, iPhone 11 ayaan u bixinaa oo markaan laakiin Illustratorkiisa ayaan ku dhaafaa. Waxaan leeyahay save. Kadibna meesha waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Okay, hadda marka intaas waa kasoo dhamaanay. Marka waxaa imaanaynaa Adobe After Effects. Halkaas ayaan kugu tusi doonaa sida markaas shaashadan loo soo dhexgelinayo videogada. Waa hagaag. Markana waxaan dib ugu soo laabanay Adobe After Effects. Halkan ayaan rabnaa inaan ku animate garayno mobilkeeda aan soo sameysanay. So marka meeshaan hadda waxyaabo badan ayaa iga yaala. Waxaan rabaa inaan xoogaa soo kala asturo. Dhammaan ayaan wada dooranaa. Kadibna waxaan rabaa inaan kuwan folderadan aan ka saaro, sidoo kale logadaas iyo aan ka saaro. Kadib waxaan rabaa intaanba inaan sanduuq aan ku xiro, folder aan dhexgeliyo. Waa jiideynaa, ayaga ayaan hoos jiideynaa, folderkaas ayaan dul saaraa. Kadib magac ayaan u bixinayaa comps. Macnaha waxaan rabnaa meesha inaan kala yareyna, wax tirada badan ma u baahnayn. Wax markaad kala asturanaysid, waxaa rabaa folder inaa u samaysad. So marka folderkaas gudihiisa ayay noogu sii jiraan. Okay, so marka hadda waxaan soo qaadanayaa iPhoneki hadda aan soo sameynay, mobilekii aan shaashadda iyo aan soo kala qaybinay. So marka meesha ayaan double click ku leeyahay. Okay, marka waa kana. Marka iPhone 11 kan ayaan soo sameysanay, Adobe Illustrator ayaan kusoo sameysanay. Marka haddii aan sidaan isagoo footage meeshaan ay kugu qoran tahay haddii aad soo qaadid, wuxuu noqonayaa mid aadan isticmaali karin. Shaashadda iyo wixii waa isku dhagayaan. So marka shaashadda maadaama aan soo kala soconay iyo mobilekii, waxaan rabnaa inaan ka dhigno composition inaan ka dhigno. Marka composition retain layer sizes ayaan soo dooranaynaa. Kadibna waxaan leeyahay import. So marka halkan waxaa lii keenay composition la dhahayo iPhone 11. Markaan double click ku dhaho, gudihiisa waxaa noogu jiro telefoonka. Okay, meeshaan marka waxaa noo yaalo labadii layer aan soo sameysanay. Adobe Illustrator laba layer ayaan kusoo sameysanay. So midkan waa telefoonkii, kanna waa shaashadii. Okay, so marka labadaas ayaan haysanaa. Marka gudahan ayaan galaa, wax kale waxba uma baahnid. Markaan wax weyn lama qabanayo, shaqo weyn ma qabanayno. So compositionadii ayaan gudaha u galaynaa. Marka waxaan soo qaadanaysaa kii ugu dambeeyey oo waxaa dhan ay isugu imaanayeen oo ugu dambeeyey inaan soo qaadata ayaa la rabaa. Kuwan kaleeto waa kala gooni. Marka storygaas ayaa ahaa midkeeni finalka ama compositionka oo mainka ahay. Isaga ayaan soo qaadanayna, waa soo jiidaysaa, waxaad gelinaysaa telefoonka iyo shaashada dhexdooda ayaa gelinaysaa. So marka wax yar ayuu ka wen yahay. Telefoonadu way kala duwan yihiin. Telefoonkan wuu dhudhuuban yahay, telefoona dhudhuubanaa jiro, telefoona xoogaa ballaaran ayaa jiro. So marka adiga waxyaaba ayaa geesaha ka go'i doona, laakiin wax weyn ma ahan. Waxaa laga rabaa marka hore aad soo samaysanayso qoraaladaada iyo waxaad inay gudaha ku jiraan, si marka waxba ay kaaga go'in. So marka hadda waxaan sameynaynaa, marka intaas scale ayaan taabanaa, storyga scale ayaan taabanaa. So marka wax yar ayaan soo celinaa si aan ula ekeysiiyo telefoonka, sida 94 oo kale, 94 waa okay. Okay, marka shaashadda iyo telefoonka markay saas isku saareen, kor iyo hoos kala egin, geesahan dhibman hadday ay go'aan. So marka waxaan sameynaynaa storyga meesha ku aadan ayaan waxaan rabnaa shaashadda inaan uga dhigno alpha matte ayaan uga dhignaa. So marka that waxay marka noqonaysaa inaysan muuqanin waxaan oo kaliya shaashadda kaliya ay kasoo muuqdaan. So marka waxaad tagaysaa meeshan track matte-ka, track matte-kaas ayaa meeshaad furaysaa. Kadibna waxaa leedahay alpha matte screen. So meeshaas ay ku qabanaynaa.
So marka hadda waxaa la sameeyey videogani, waxaa lasoo geliyey shaashada ayaa lasoo geliyey. So marka haddii aan play dhahno, wixii aan soo sameynay waxaad ujeedaa in ay mobilka dhexdiisa ay ka dhex ciyaarayaan. So marka waxaad moodaa inay mobilka laga daawanayo oo kale. So marka sidaas ayaa loo sameeya. Haddii aadan shaashada iyo mobilka aadan kala qaybinin, ma sameyn kartid sidaan. Marka muhiimadda waa intaas, inaad Adobe Illustrator aad geysid, aad shaashada iyo mobilka aad soo kala qaybisid, si shaashadaada iyo aad isku soo dhexgelisid. Okay, marka meeshaan dhibaato yar ayaa nagu haysata. Waxaad moodaa in, okay, mobilka markaa koo aad keentid meeshaan, waxaan ujeednaa in qaar naga dhiman yihiin. So marka waxaa u baahan tahay compositionkan oo mobilka haddii uu ka size, hadda waxaa rabnay 30 second ayaa rabnay, 30 second ma dhamo. Marka so marka waxaan tegaynaa composition ayaa tagaysaa, waxaa leedahay composition setting ayaan tegaynaa. So marka meeshaan 25 daqiiq second ayay naga tahay. So marka waxaan rabnaa inaan la ekeysiino mobilkeeni. Okay, marka 30 second ayaa meeshaas ka dhigaya, kadibna okay ayaan leeyahay. Kadib marka meeshaan wax yar waxaa moodaa labadan inay ka gaaban yihiin. So labadan marka waa ina dheereysid, la ekeysid ilaa ay ka dhamaanayso. Okay, intaas kadib marka hadda waxaan sameysanaynaa composition ayaan sameysanaynaa, composition weyn ayaan sameysanaynaa oo ah 1920 1080 oo caadi ah. Kadibna meeshaan waxaan u bixinayaa phone animation oo kale, phone animation ayaan u bixinaa. Okay, kadibna 30 secondkiisa waa okay. Kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. So marka meeshaan ayaa marka waxaan sameysanaynaa hal background iska soo gashanaynaa, background solid ayaan leeyahay, waxaan leeyahay BG, so solid ayaan iska soo gashanaynaa. Okay, colorka rabta ayaa siin kartaa. Fill ayaan meeshaas ku qoraya. Waxaan rabaa inaan fillka marka hore casaan ayuu ku yimaadaa, marka waaba iska bedelaynaa, waxaan siinayaa purple dark ah oo kale. Okay, wixii rabta ayaa sii kartaa marka. Okay, marka inta ayaan ku laabanaynaa. Marka waxaan haysanay iPhone 11 composition la dhahayo oo waxayna inagu dhex jiraan. So marka halkan wuu ka weyn yahay. Waxaan sameynaynaa, waxaad taabanaysaa S ayaa taabanaysaa, scaleka ayaad soo dhimaysaa si shaashadda uu la ekaado. So marka meeshaas ayuu ku dhex ciyaari karaa haddii aad doonto. Marka animation ayaan ku dari karnaa. Waxaan leenahay P position, halkan ayaan tagaynaa ilaa hal second oo kale. Kadibna waxaan siinaynaa keyframe, inta ayaan usoo laabanayna, kadib kan hoos ayaan u bixinaynaa. Okay, halkan ayaan hoos u bixinaynaa. Marka keyframe assistant ayaan siinayaa, keyframe assistant easy ease. Sidoo kale halkan waxaan ka dhigaynaa waxyar ayaan saa usoo jeedaa. Okay, so marka hadda markaa aragtid saas ayuu ku ciyaari karaa. Waxaada ay gudaha ku jiraan sidooda ay ku dhex ciyaarayaan, mobilka ayaa sidaas ku haysataa. Okay, marka sidaas ayaa loo sameeyaa mobile. Haddaad rabtid inaad sida application xataa waad ku xayeysiin kartaa. Haddaad doonto application ayaad dhexda ku samaysan kartaa. Markaad animationkaada dhamayso kadib ayaad sidan usoo dhexgelin kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta cashirkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe garee, share garee. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.